Soomaaliyay, ilmahaas yaryar dad qaniisnimada hebel waa u dhashaa. Hebel fiiri, ani gabar naagnimada waa u dhashay, laakiin haddii aniga oo la ibikri jibiyo, ani ma isbikri jibi kara? Maya, nin la ibikri jibiyo maa ha. Marka kan aadhahoysi, marka qaniisnimada waa u dhashay, yaa u hirgeliyo wasay Soomaali leh. Qaniis woo jiri, laakiin woo dhuudhuumanaya, hal hal laba labay ahaayeen. Hadda laakiin dumarka iyo iika waajin TikTokoo kaniikiyooya asoo qaniisoo Xamar joogo way buuxaan imbili camal. Yaa soo haleeyay nimankaas?
Waaye Soomaali nimanka jooga kulliga is wada waso, soo kulligeen maa wada qaniisi eh? Waa maya. Marka baasha asaga kaaga kulli asaa iska wada jawaabso.
Ayaane dheesha baa ciyaarta ka joojisid.
Kulli qaniisi waaye, waa loo kala badsaday.
Ayaan dheesha ciyaarta ka
Sidaan u fahmay.
Waan ugu soo fooraarisay.
Aniga masaasaa marka hore u fahmay.
Haa, marka waa ku qaatay.
Aadaa u qaldataa muro, aadaa u qaldatiin labadiin, zaa'idaa u qaldatiin si zaa'id.
Maya, waa run.
Tiimkiina wallahi tiimkiina waa ka baxay, waa isdifaacaynaa.
Maya, Maya.
Oo halow, wixii saaran meesha.
May, su-aasha le adi iiga jawaab. Cunug yaroo 11 jirka ah.
Maya.
Maxamed beentiis maaha.
Eeg, midi Midi ku taag maaha.
Sug, sug.
Muna.
Sug, maya, hal maraa rabaa Weydiiyo.
Midi, midi.
Odabaalo waa ka bixin tiimkan, hal su-aal le iiga jawaab. Maxamed hadduu been sheegayo, cunuga 11 jirka ilaan dhul gaala ma joogo, iskoolna laguma fadaraynine, yaa cunugaas ka dhigay khaniis? 11 jir yaroo qurux badan oo cado yaa ka dhigay khaniis? Nin Soomaali ma ka dhigino?
Haa, waa kaaga jawaabahay aniga, inaa kaaga jawaab maho haa dheh.
Ha.
Fitnada annaga hadda ka hadloono, fitnadan ma Soomaaliya ka bilaabatay mase fitnadan horeya adduunka u jirtay? Weligeeday jirtay, Soomaalina way ku jirtaa, adduunka oo dhan way ku jirtaa.
Ima fahmin. Maya, weli su-aashay maka jawaab. Waxaan ku idhi annaga dhaqanaan leenahay, annaka islaanaan nahay, sax?
Sax.
Okay.
Sax.
Soomaaliya haddana siinahay cunug yar 11 jir Soomaali.
Muno.
Islaamnimadii inta ii dhig, dhaqankii lee soo qaado. Cunug yar oo 11 jir ah yaa dabada ka mafuumbeeyey oo qaniis ka dhigay?
Muna, waa kaaga jawaabahay. Muno, ma rabt Muna, adiga saa rabtid, fiir, dhegeys abaay.
Sheeke.
Waa kaaga jawaaba, adi saa rabtid, laakiinse ma kaaga jawaabay. Waa kaaga jawaaba, wax yar sabarka badi, sabarka badi.
Kaaga jawaabaya, Muna, Muna.
War adi naga aamus, Xariif, aamus. Muno, ana i weydiis, Xariif, aamus. War adi Xariif sug, wax yar isug, bisika anaa ku siinaya cunine. Muno, saa adiga rabtid ma kaaga jawaabay, caamaan kaaga jawaaba, si caam ah. Weli diintana ma kula aasanayo, waxaa caamaa kaaga jawaaba, si caadi, si caadiya kaaga jawaaba. Waxaan wax oo macnaha cad waaye, wax oo anay adiga aa sheegayna ma ahan, ani adi meeshaan ku sheegayna. Soomaali shaydaan ah, laba qofood oo Soomaali ah oo shaydaamaa way jiraan, waxaa sameeyeen oo dhaqankaas xun cunugii nin weynaa ku sameeyey, ninka weynaa ku sameeyey, ama laba cunug yar yar, laba cunug yar yar, ama marka qaar isku samayso, laba cunug yar yar aa isku samayso. Macnaha waxay ku imaan kartaa dhaqanki iyo adaabta guriga aanan lagu korin. Gurigaas adaab kama jirto.
Adi taas dhan adi sheeko dheeraa gashay, yaa ka dhigayaa?
Sheeko dheer maahan, sheeko dheer Hal mar waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa, hal mar.
meel dheeraa aaday.
Sugmayna.
Tan ugu muhiimsanaa.
Laba loo ku tilmaamay waxa Xamar maanta joogo ilmaha yar yar oo 10 xaafad buuxdo oo dhaween, lama nin le soo xumaysay. Nacamtu bilaahi what.
Laba nin ma ku dhahoy, waxaa ku dhahoy laba qofood oo xumaantaas bareertay ee aanan Ilaahay ka baqin. Laba qofood maaha, way badan yihiin hadda, way badan yihiin. Aan ma ku dhahoy laba qofood, labadaas xumaanta u bareertay, waxay tagtay hadda adduunkii oo dhan, hadda macnaha adduunkii oo dhan. Waxaas annaga kama goy karno. Waxaan qoomaa loo cadaabay, qoom waxaa weligeeday jirtay, qoom badhanaa urtay, badhan aa ursan Baytulxam Axmar.
Ani Soomaaliyaan jooga, ani Carabna kuma weydiin, gaalna kuma weydiin.
Ah, diinna ma lagu weydiin.
Dhaqanka Soomaalida len ku weydiin.
Diin ma
Haye, okay, ayaan ayaan iyo Muno meesha waxaa ula madax burantiin in su-aasha adinka aa rabtiin mehe meesha
Adiga oday baal Oday baal u kaadi, oday baal. Oday baal.
Maya.
waa ka baxay.
Ha, maya, maya.
Labadaa ma laga badi karo.
Oday, oday, oday,
Walaalo, labadaa waa laga badi waaye, labadaa.
Oday, ani su-aal la ku weydiin.
Okay, Munana waa runteed, Muna waa runteed, Soomaali keliya joognaa, hal su'aal
Muna waa saxan tahay.
Soomaali keliya ku weydiin.
Muna waa saxan tahay, su-aal fiicanaa weydiisay.
Waa sidaa, Sidaa weeye.
Asaga ayaan iyo heblaayo galay ninkaan su-aasha si fiican uga jawaabay.
Aniga waa runteed, Soomaali keliya taagnaano.
Hal mar buud wada galaba.
Muna.
Weydiinin. Ana adduun shaqa ma kuliya, ani Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ku weydiiy. Waagi adooga iyo habartay isqabeen, aabbayaasheen isqabeen, qaniis woo jiri, laakiin woo dhuudhuumanaya, hal hal laba labay ahaayeen. Hadda laakiin dumarka iyo iika waajin TikTokoo ka niikihooya asoo qaniisoo Xamar joogo way buuxaan imbili camal. Yaa soo haleeyay nimankaas? Waxaasoo nin ma laba ninaa soo haleeyay?
May.
Niman waayo ninka Soomaaliya ciyaal suuqa soo helay ka buuxaan ciyaal suuq. Marka aniga ciyaal suuqa
Marka kulligii ciyaal suuqaatiin marka.
Ciyaal suuq waa qaldantahay.
Bahal muud ii gal. Maxamed soo bax, baabo Maxamedaa warkiisa anfacay. Maxamed soo bax.
Muna, waayahay, waa diyaar. Waxaan ku idhi fiiri, waa run, Soomaali aynu dhankeeda ka istaagno walaalay. Waxani waa wax soo jirayey, waa run, waana dembi dhaca, Qur-aanka Ilaahay baana lagu sheegay. Dhaqan ahaanna innaga way nagu yarayd sida run markaan ka hadlayno, laakiin marmar dhif iyo dhacda way jirtaa, sida hadda ka dhacday Gaalkacyo oo kale maalinta dhoweyd, haddaana qaldanayn. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ma aaminsani inay jirto. Waxa weeye wax toosahoo sida caalamka kale ka jirta oo public ah ma jiraanaan aanu taaganahay, ma ogiye. Waxaan waa dembi dhaca. Diinta Ilaahay baana lagu sheegay. Qof qof rimisay baa soo dhacday oo diinta Qur-aankaa lagu sheegay oo axaadiistaa sheegtay oo odayaashaana soo gaadhsiiyey. Dembigani wuu soo dhici jiray, waana wax jira oo dembi ah oo jira ayada biyaha gacanta layskaga keeno.
Adiga Maxamedow, anigu Maxamedow, adiga maanta dhan diinta ay daba wadaa. Fiiri, meeshaan diin ma jirto. Soomaali diin ma taqaano, geedkayga xataa waa dhacay.
Waayahay Muna, dhaqankeennii suubanaa aan ku noqdo Muna, haddaad maqashay.
Waa wada ognahay, laakiin yaa dhaqankaa maqlaaye?
Fiiri, Muna.
Meeshaan dhaqan lama rabe. Soomaali dhaqan ma rabto, laakiin su-aasha waxay tahay hay wad.
Dhaqankeennii suubanaa kumay jirin. 99% imikaba ma jirto. Dhacda iyo marmar dhib ah ma ogiye. Ani fikirkaasaan taaganahay, haddaa ku khaldanay, haddaa ku saxsana.
Okay, Soomaaliyay, ilmahaas yaryar dad qaniisnimada hebel waa u dhashaa. Hebel fiiri, ani gabar naagnimada waa u dhashay, laakiin haddii aniga oo la ibikri jibiyo, ani ma isbikri jibi kara? Maya, nin la ibikri jibiyo maa ha. Marka kan aad dhahoysi, marka qaniisnimada waa u dhashay, yaa u hirgeliyo wasay Soomaali leh hadda micnaha.
Wax u dhashay Muna, ma Muna.
Maya, taadaaba kuu yeelay.
fiiri, wax u dhashay Ma jiro.
Maya, dadaaba ku dhahay waa u dhashay, waaba u yeelay, adaa u dhalatay, yaa kaaga sii Soomaali le maaho? Ha.
Haa.
Marka cunug yaroo maskiina inta soo saan dhahayo, ya waxaa la leeyahay Muna qaniiska deji, deji qaniiska.
haddii fiiri
Yaa qaniiska soo dhigay? Weligiis Yurub ma arkine, Xamar oo ku koray, Xamar oo taagan yahay, yaa soo waxeeyey? Soomaali leh.
Muna, waxaan been buu badan yahay. Fiiri Muna, adiga waxaan kaleetaa Soomaalida xifaaltanka iyo cayda TikToka, niikada iyo balaayada lala taagan yahay ayuunbaa keliya qofka loo leeyahay waa khaniis, waa maxay, waa kane. Dadkan wada lagu leeyahay heli deji, kan waa khaniis deji lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Adiga wax xaqiiqiyan yidhi oo il nadartu yidhi miyaa jira? Waxa weeye wixii nadartu la yidhi waa wixii Gaalkacaya ka dhacay oo kale ee hadda loo hayo, loo dilayo, wixii ku dhacay gabadhii macnaha oo gabadhii yarayd ee Caaisha ahayd oo kale. Dhacdooyin noocaasi walaalay way jiraan, laakiin waana wax la arko oo la yaqaano weeyaan. Waxaan deji waa khaniis, waa hebel, waa kan ay leeyihin rag waaweyn oo la yaqaano in ognoo khaniisiin inoo reera leh, waa khaniisa deji soo laguma dhaho. Marka waxaan leeyahay aniga waxay u badan tahay caytin. Haddiise ay jirto oo qof la khaniisay uu jiro, dee gaala uma imaana, ayagaa iskhaniisay Soomaali.
Nacamtu bilaahi, sax, runta iikaa isfuulfuulay.